Waxaan ka codsanayaa inan yar oo 16 jira dadeedu, magaceedana la yidhaaho Israa Cabdi Maxamuud, oon magaalada hooye kala garanaynin. Waxay maqan tahay 13 maalmood. Magaalada ma kala garanayso, waxay ka timid miyi, lamana hayo raq iyo ruux meelay jaanihi cidhib dhigtay. Intaa iyo intaa 13-ka habeen waan wareegaynay, wax alla waxaan haynaana ma jirto.
Bulshada reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba inay nagala hawl galaan insha Allah ayaan ka codsanaynaa.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Adiguna hooyo kusoo dhawow Horyaal 24 TV. Waxay la joogto hooyo Aamine Sheekh oo kamid ah hooyooyinka magaalada Hargeysa, sidoo kalena cabasho weyn wada iyo weliba arin dhiilo leh baahana in laga wada qayb qaato. Kusoo dhawow hooyo.
Hooyo, horta waan idin salaamayaa Horyaal TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan inama iyo hablahayga intaba waan salaamayaa. Waxaan hooyo idinku salaamayaa salaada islaamka, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyo, horta waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan, waxaan ka codsanayaa gaar ahaan magaalada Hargeysa inta ku nool oo dhan, waxaan ka codsanayaa inan yar oo 16 jira dadeedu, magaceedana la yidhaaho Israa Cabdi Maxamuud, oon magaalada hooye kala garanaynin. Waxay maqan tahay 13 maalmood. Magaalada ma kala garanayso, waxay ka timid miyi. Marka u horeysa waxaa laga soo kaxeeyey xaafadda Daloodho, waxaana loo shaqo geeyay baa layidhi xaafadda Badda Cas. Waxay u hootay magaaladan habeen qura ayuu ahaa. Inantii habeenkii labaad xaafadii la geeyey baa ka tagtay, lamana hayo raq iyo ruux meelay jaanihi cidhib dhigtay. Intaa iyo intaa 13-ka habeen waan wareegaynay, wax alla waxaan haynaana ma jirto. Waxaan hooya dadweynaha sharafta le ka codsanayaa, si naxariisa uga codsanayaa inantaas sawirkeeda waan soo dhigi doonaa insha Allah. Dhammaan waxaan ka qayb doonayaa inay ciriya ciyaal ciddii aragtaa nala soo xidhiidho, Horyaal TV la soo xidhiidho, ama lambarada shaashada idinka muuqda aad la soo xidhiidhaan. Cabashadaasaan doonaynaa, baafintaas ayaan dadka islaamkaa ka codsanaynaa in si naxariis leh loogu soo baafiyo inantaa.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey inantaas 16 jirka ah oo magaalada ku cusbayd ee aan cidna ka garanayn, marka telefoon lagala xidhiidho markaa ma jirin miyaa? Ma leedahay? Ma la isku dayay ciddii ugu dambeysay in lala xidhiidho?
Wax telefoona inantaasi may wadanin, bilaa telefoon bay ahayd. Waxa soo kaxaysay inanay ehel yihiin baa habeenkaa u horeysa loo keenay. Inantu miyi bay kasoo gashay, gabadh dilaalataa ayaa ku tilnaa shaqa haddaad dooni shaqa dhib yar baan kuu hayaa. Isla subaxiiba inantii way kaxaysay, dilaalatadii xaafad bay geysay, xaafadii way nala doonatay. Islaamo waaweyn baa jooga. Islaamo waxay dhaheen inantii way naga baxday, 7dii subaxnay naga baxday, raq iyo ruux inantii meele jaaniya cidhib dhigtay lama hayo. Sharcigana waanu geynoo, sharciga waxaan lagu yidhi waxba dadkan kuma lihidiina, raadsada inantii. Marka inantii hooyo meelaan u saaro ma garanayno.
Hooyo, markaa xaafadan markaad inantii gabadhii dilaalatada hayd ay reerkii ka kaxaysay ee xaafadan kale u shaqo geysay, inantii xaafadan maxay uga tagtay haddana iyadoon wax badanba la joogin? Maxaa bal lays odhan karaa haddana durtadiiba way uga carartay? Ilaan iyaga ugu wardambeeyay ciddii ugu dambeysay gashay tahay. Sidoo kale reerka qudhoogooda ma idinla raadiyeen inanta?
Horta dadkan dad waaweyn, islaantan dilaalatadu way nala raadisay, inantii loo laga kaxeeyeyna way nala raadisay, laakiin dadkii loo geeyey nalama raadin. Islaamo waaweyn baa gurigii loogu tegay, islaamahaasi ma hayna keliyana yidhaahdeen, wax raadisana lamay raadinin. Ayaga laftooda waan ka shakinay. Haddaan ka shakinayna dee waxba dadkii amnigaan u tagnay waxay dhaheen islaamana anaga waxba weydiimayna, raadsada. Marka hooye waxaan isleenahay bal si allaba badane dabalinaantii dhexda inta laga qabsaday reer ay yidhi ama noo shaqee ama cid kaleba la kulantay. Waxaan ku codsanaa dad imka cidna ma haysano, wax raadisna lamay raadin, laakiin dilaalatadii way nala socotaa. Maxay tii laga kaxeeyena way nala socotaa, annaguna ehelkeedii baa nahay, wadooyinkeed baa nahay. Cid kaloo nala raadisay ma jirto. Miyigii baa laga yimid, aabaheed, hooyadeed, reerkii waa la wada yimid. Inantii meel aan ka doonno ma hayno. 13-ka habeenba magaalada waan raadinaynay, sawirkeeda waanu dhignay, microphone baanu saaray oo meelaha Badda Cas microphone baan kaga raadinay, intaba inantii ma hayno. Marka waxaanu isleenahay inantii markay gurigii kasoo baxday reerka habeen qura u hoyatay, wax cabasho ah waxay noo sheegtay waxaana guriga maxaa idiin gala. Inanta guriga way ka yar qaaqaayirtay, sida ay iminka dumarkaasi noo sheegeen.
Way ka yara baqatay.
Way ka yar baqatay. Albaabka mayan ka baxayay islaanta, albaabka xidhay ugu tiri bay tiri. Waana ka siisanoo islaan weyn oo tiri xashkaan ka imid weeye. Markaana waan ka siisanoo islaantii saasay kaga baxday, 7dii subaxna way ka baxday bay tiri. Habeenkaa qura reerka la joogtay, wax kale oo islaantaasi ay noo sheegtay ma jirto. Iyadina dee waxay kaga tagtay maba hayno, hadday noo sheegi lahayd.
Laakiin islaantaas intaasay sheegtay, wax xanuuna laguma ogeyn, caafimaad bay qaaday inantu, caafimaad bay mihii bay ka timid garasho, laakiin magaalada mana kala garanay, guri lambarna kama hayso magaalada dee la hadlay. Waxayna ka timid qaarkaa xabashadoo dee lambaradoodu waa Etoobiyaan, Somaliland waxba kama hayso, wax garashaana magaalada uma leh. Laakiin haddana haddii dee tidhaaho reebel baana inantu makaayil bayd, ma garanaysaa? Haddii ay tahay reebel baana waa lasoo yaahin lahaa. Waxaan saas leenahay inta waa loo baxay, ama guri ha ka shaqayso ama cid kaleba ha u baxdo, inantii guryahay ku jirtaa baan anagu is leenahay. Marka cidda haysa ay gurigooda joogto, haba la joogto, inay nala soo xidhaan baan rabnaa. Markaasaan is leenahay waa caynkaas. Ummaddaa hooye islaamka waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inantii magaalada Hargeysa kama bixin baan dee aanu isleeyahay, sidaan isleeyahay. Marka waxaan hooye ka codsanaa saqiir iyo kabiir, ciddii aragtaa inanta hanala soo xidhiidho, waa noo soo sheegto. Intaasaan ka codsanaynaa oo aad iyo aadan ugu adkaynaa weliba.
Hooyo, ugu dambeyn ma jiraa, maadaama inantaasi inan taama wax kala garanaysa ay ahayd oo magaalada lagu dhex laayahay, ma jirtaa fariin gaarood u dirayso laamaha amniga oo ay tahay inay muxuu ahaa wixii kasta oo ka shaki mudan inay soo saaraan oo ay shaqadooda tahay, ku ammaanan oo kiisas fara badanna hore u xaliyey? Fariin gaarood u diraysaa ma jirtaa laamaha amniga?
Way jirtaa laamaha amniga. Haddii aad maaragtay guryahaas anu maaragta laba mid labadabaan ka shakisanay hooyo, inuu dad xuni u baxay oo inantaa ama gaari lagu qaatay ama wax kale u baxo meel lagu qarsanayo way laga yaabaa. Inay gabadh ii shaqeetay oo guri hoosta ku qarsana waa laga yaabaa. Marka laamaha amniga marnaba laga maabi maayo inay nala howlgalaan, inay raadiyaan waxyaalahaas kale ayaga u xil saaran, inay laamaha amnigu nala raadiyaan oo inantaa wax nagala qabtaan. Aad iyo aad baan ugu baahannahay oo waanu daalo oo 13-kaa cishaba waanu wareegeynay, microphone baanu qaadanay, cid walba waan ballaminay, amniga waan u sheegnay, raadiya waa la raadiya, wayna guuriyeen. Saldhigga Daloodho waanu tagnay, kan kale ee Jeer waanu tagnay, waanu wargelinay, si ay dhidoon baanaan tegin. Marka hooyo horta meelan dee ka shakino isna hebel baa qaatay ma hayno, laakiin wax walba la kulmi karaa. Laamaha amniga waanu aad iyo aad baanu ugu baahannahay inay nagala howlgalaan oo nala raadiyaan, oo haddii wax xuni nagu dhex jiro ay nagala raadiyaan. Laakiin cid aan u dacaalsaan ulan ciddaasaa qaadatay garan mayno, iyo cidaan tuunsannahay midna ma jiro. Garasho la-aan baan meesha soo dhignay, wax walba nula kulmi karaa.
Sidaa dadkii horreeyeyba sheegeen, hablaha dumarka iga horreeyey bay sheegeen, inantaa yar oo maxay daa 13 cisho lalaayahay. Sidaa hadda ay u sheegeen, reer loo shaqo geeyey, reerkiina habeen markii hoyatay subaxii waan iska tegayaa tidhi, inantiina hadda weli lalaayahay. Dee bulshada Somaliland waxaan ka codsanaynaa ciddii aragta ee la kuntay islaamihiba inay inoo soo dhaweeyaan insha Allah haddii laha yidhaah. Sidaa ay dumarku sheegeen weeyaan. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa inuu de maxay ahaydey ay insha Allah ay maxay ahayday inay iyaguna nagala qayb qaataan ayaan insha Allah ku rajo weynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu ka shakisannahay maadaama inanta yar ina yaroo badawada ahayd oo miyi ay ka timiday magaalada gebigeegaba 3 habeen oo aqalba habeen oo hetay, laba inantii magaalada keentay iyo inan kale oo ay faamili yihiin. Habeenkii markii hoyatay inantii ay tiri shaqaan doonayaa, aroortiiba gabadhi tidhi shaqaan kuu hayaa. Shaqadii kabacdi dadna la kaxeeyey, reer loogayo, reerkiina habeen markii hoyatay ay tiri iska naxday, argaxay, tiri anigu waan iska tegaya, xaafadayda baan ku noqonayaa. Marka ay yidhaahdeen maxay iska joog, garan mayste, ma waan garanayaa, isii daaya, la iska sii daayey. Dadka ay la joogeen dad waayeela bay ahaayeen. Taasna anagu ka baqayno inantii dee ama wax cadow inuu dhexda ka helay ama dad si qaldan inta wax loogu sheekeeyey dee guryahaba inanta reer badooda la sasabo guryo lagu haysto ayaanu ka shakisannahay. Ya markaa waxaan doonaynaa, wallaahi cabsi weyn baa nagu oogan in dee maxay day bulshada reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba inay nagala howlgalaan insha Allah ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan rajeynayaa inay fariintani gaadhay cid kastoo u socoto, muwaadin kastoo reer Somaliland iyo qof kasta oo sawirka inantaa meelun ku arkay, si gaara laamaha amniga. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa baafintan. Waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.